Oo shafka dhulka ku hay oo bakbaktina yaa la bililiqaysta. Markaasaa idaacad la furi waayey, telefishin waa la tegi waayey, Facebook haddaad furto, wow wow, haranala ka gaaro, arwaana la burburiyey, arwaana la baabi'iyey, waxaanay lama arko. Qayaamihii yaa Xamar ka dhacay. Kuwii madaxtooyada joogay oo kooxdii fashilantay oo Xasan Macalin Gurguurta hor kacaya, ninka fashilmay na waxay leeyihiin: meeqa maanta boosaa lasoo duushay, meeqa boosaa lasoo bililiqaystay, meeqa boosaa dadkii laga kacshay. Halkaas ayaa wax qaylina haddii dadkii bakbaktinaya waayo, oo guryihii ku jiray oo guryihii ku bakbaktinayay oo shafka dhulka ku hayay oo ilmahoodii iskoolladii waxay ku geeyaan waayey oo isbitaalladii waxay ku geeyaan waayey. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii sagaalaad oo maanta kooba, maantana ay tahay maalin Isniina. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo koo kooban. Qodobka koobaad, xaaladda Soomaaliya farahay ka baxday. Maanta meel alla meel Soomaali loo doono iyo meel loo raadiyo midna lama arko. Waa kala tagtay, waa kala tagtay, waa kala tagtay. Meel ay dadkii la xasuuqa shacabka ahay oo 1 milyan ka badan la barakiciyey, oo 1 milyan ka badan guryihii lagu dumiyey, oo 1 milyan ka badan dadkii oo shafka dhulka ku hay oo bakbaktina yaa la bililiqaysta. Markaasaa idaacad la furi waayey, telefishin waa la tegi waayey, Facebook haddaad furto, wow wow, haranala ka gaaro, arwaana la burburiyey, arwaana la baabi'iyey, waxaanay lama arko. Qayaamihii yaa Xamar ka dhacay. Kuwii madaxtooyada joogay oo kooxdii fashilantay oo Xasan Macalin Gurguurta hor kacaya, ninka fashilmay na waxay leeyihiin: meeqa maanta boosaa lasoo duushay, meeqa boosaa lasoo bililiqaystay, meeqa boosaa dadkii laga kacshay. Halkaas ayaa wax qaylina haddii dadkii bakbaktinaya waayo, oo guryihii ku jiray oo guryihii ku bakbaktinayay oo shafka dhulka ku hayay oo ilmahoodii iskoolladii waxay ku geeyaan waayey oo isbitaalladii waxay ku geeyaan waayey oo waxay xataa cambuulo yar ugu kaliyaan waayey. Asaas loo barakicina, asa cagaf daba taaganta iyo askar. Cuqubo kuwa ay cuquba ku dhacday ayaa Soomaaliya madaxtooyadii u fadhiista. Kuwa cuqubadii Ilaahay ku dhacday oo adduun iyo aakhiraba halaagsami doona, aakhiro iyo adduunba kuwa halaagsami doona weeye. Waxa ay masaakiinta ka dhacayaanna ayakana balaayo kale insha Allah ka qaada doonta, waana la ogaa doonaa. Intaasoo qof oo masaakiina oo Ilaahay abuurtay ma dhici karto in maaragta Ilaahay xaqooda lagu fakado. Aakhira iyo adduunba ma lagu faka doono. Marka dhibaatadaas halkaasay ka socotaa. Qoladii markaan taa ka baxo, madasha shalay shiray isugu yimideen, shirweyne qaran oo weynay ku baaqeen sidii Soomaali loo badbaadi lahay. Maantana waxaa si wada jira labada madaxweyne maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland yaa ayakuna war saxaafadeed soo saaray si Soomaaliya loo badbaadiyo oo dowlad loogu dhiso. Dowladu hadda Soomaaliya kama jirtee. Arrinta Soomaaliya ayaa faraha ka baxday. Dhibaatadaas aa sii socota. Waxaan ku boorinaa maamul goboleedyada caafimaadka qaba iyo kuwa ayakuna caafimaadka qaba oo madasha kuwii isu dhiiba Xasan Macallin Gurguurte waa masaakiin fashilantay, waa masaakiin fashilantay. Waxba ma galaan kuwaas, iska dhaaf. Wax hadal lagu beerdareeyana ma dhamma. Waxaa kaloo jira saddexdii maamul goboleed oo aan mandate-ka haysan oo Xasan yiri: "Anaa mandate inii ah."
Sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida Lafta Gareen, sida Cali Guudlaawe. Waxaan maqlaayay Xasankii ayakii isku dhibano, waxay dhaheen markaad ka laabanayda doorasho qofkii codkii, sababta adoo nala tashan aad uga laabata maxay ta ayay iyakiina ku dhaheenaan maqlaayay. Inkastoona war xaqiiqa ahayn, wixii jirana way soo baxayaan. Xasanna waa nin wareerayo, maalinba wixii maalinba geed harsada. Shala geedka harsada waa ka tega, kow maanta harsada waa ka tega, kow berri harsada waa ka tega. Waa nin iimaan la-aanu ku dhacday. Taasuna halkaasay mare. Midda kale oo meesha ka dhacday oo masiibada oo lala yaaban yahay, xildhibaanadii yaaba tahriiba, qaara America iska dhiibay, qaar meelo kale iska dhiibayaan, agaasimayaashiyaa tahriiba, wasiiradaa tahriiba, shacabkiina awalaaba tahriib baabi'iyey. Meeshii marka waxay noqotay meel balaayo ay maarata ku habsatay. Haddii awal horebana waxaa loo yimid qabyadii in la dhammaystiro. Qabyaduna maxay ahayd? Wax nool iyo wax dhintaba in la biriliqaysto. Qabyadu maxay ahayd? Qof dhintay iyo qof noolba in la biriliqaysto, oo maydka inta laga bixiyo qabuuraha lafahooda meesha la yidhaah ariisoo xaraasha, ariisoo xaraasha, ariisoo xaraasha. Haddee shacabkiina waaba la baabi'iyeyo, waa taas cagafta iyo ciidanku daba taagan yihiin mooryaanta. Fadeexaddii Watergate yaa Muqdisho ka dhacday. Iimaan laawayaal, Ilaahay aan Ilaahaygii u weynay aan ka xishoonayn, ummaddiisiina baabi'iyey ayaa meeshii ku xaraysan. Waxaad ogtihiin odayaal, ninkii la dhihi jira Tima Cadde oo beesha Karanle iyo beesha Mudulood nin ah oo la yidhaha Xuseen Xaadoole iyo nin la yidhaha Gacaney Maxamuud, Gacaney Maxamuud Xaashi, Gacaney Maxamuud Baraale, odayaashaas oo la afduubtay oo kooxda madaxtooyada joogta afduubatay, xirxiratay. Markii ay dhaheen war waxaan dadkaa laga gaaro, war waxaan dadkaa laga gaaro, ar hala soo xiro, ar hala xiro, ar Godka Jilcow ha lagu rido. Halkaas ayaa arrintii maraysaa maanta. Haddee oda Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Jimcaale wax badan u hadlay, haddaan laga gaarin Soomaaliya waa la isweydiin doonaa, ayaa wax badan ku celiyey. Waa waxaan taariikh rabin, waa waxaan sharaf rabin, waa waxaan Ilaahay ka baqayn, waa wax ummaddii halaagay, waa af ku dhiiglayaal, waa gacan ku dhiiglayaal, waa jeeb ku dhiiglayaal. Waxaa u taalla isbaaro weyn, isbaaro weyn ayaa u taalla. Waxaan rabaa oon ku soo gaabinayaa hadalka kan, dadka Soomaaliyeed wax la sugaa ma jiraan. War waan inii digay, war waan inii digay, war horor iyo haad baa ini cunay, war horor iyo haad baa ini cunay, war horor iyo haad baa ini cunay. War meesha ka kaca, war meesha ka kaca, war meesha ka kaca. Waxaan kaloon ku daba marinayaa, maalin dhoweed waa kuwii Khaatumo tegey, waa kuwii wax beena soo malaakuusay, haddana Geday u socdaan, haddana inay wax beena ka malaakuusaanay rabaan. Waa fidno ummadda loo soo diray. Ninka la yidhaha Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiye, wax u hambaliyeeya ma jiraan, walaa caalam, walaa maamul goboleed, walaa siyaasi, walaa culimo owdiin. Maamulkii Puntland oo iyaka la dhashay uma hambaliyeyn, kuwii kaleoo Jubbaland oo la dhashay uma hambaliyeyn, waayo ayakaa lagu fawdaynaya, ayaka ayaa lagu fawdaynaya. War reer Khaatumow, war reer Khaatumow, war waan inii hiiliya shalay markaad la diriraydan Somaliland oo weliba aad Muuse Biixi oo idinku kor habsaday. Waxaa laga shaqaynaa maamul goboleed ma ahan, Warkayga meel dhigta. Ar Somaliland weerara, ar Puntland weerara, ar ciidamaan ini siina, ar lacagaan ini siina. Waayo, 32 milyan oo dollar a meeshaas lagu baabi'iyey, sida la ii sheegay. 32 milyan oo dollara meeshaas lagu baabi'iyey oo loo dhiibay ninka la yidhaah, maxuu ahay magaciisii, Xoosh. Hal Xooshku waa ninka wasiirka arrimaha gudaha sheegta. Hadda haddana yidhi tii hore waa ka dhib badan tahay, 40 milyan keena, waxaan dhisayaa maamulaan ka dhisaa Garbahaareey. Garbahaareyna waa la iskor fadhiyaa, wax alla wax la hayaana ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed, war miyaanaa damiir lahayn? War iska celiya, war meesha ka kaca, war iska celiya, war meesha ka kaca, war waxuun ha laga badbaadiyo. Waxaan ku daba marinayaa 30 iyo dhowr qof iyo 40 qof oo ow tahriibina oo wada tahriiba ayuu yidhi shirka ka dhacaya UN-ka bishaan hadda aan ku jirno dhexdeeda oo bishii sagaalaada ayaan geynahow yidhi America, oo shirka Qaramada Midoobay ka qaybgelayaan. Waxau rabaa markau meesha dadka geeyo inuu uga dhuunto, habeen madow uu ka dhuuntou rabaa. Caalamka dhammaantiis waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaan dadkaas la tahriibina in laga hor tago oon la oggolaan. Asaga haddii aad u haydin martiqaad siiya, laakiin dadka la tahriibina iska ilaaliya. War dadka la tahriibina iska ilaaliya. Waxaa kaloo jira hadda ka horna Charles, muxuu ahay ninkii markii la oo ninkay ku sheegeen boqorka, muxuu ahaayey, Ingiriiska, markii la caleema saarayay, kaligaa noo imaaday dheen, dad kale yeeli mayne. Wixii uu tahriibinayo waa laga reebay. Maalinba meelow 20 qof uga tagaa, waan dadkaasna kulli lacagaa laga qaadanaya la tahriibina. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ku dhacday, wayna fashilantay, way baaba'day. Dhibaataa taagan, badiya berrinay ku baaba'day, cidu maqanu ma jirto. Bililiqayo boob waxaan ahaynu meesha kama socdaan. Dowlado bililiqaystayaala sida Turkiga oo kale oo heshiis la galay, meesha iqabta uu yidhi, waxaad rabtiina badiya berrin bililiqaysta. War Turki ha laga hor yimaado, war Turki ha lagu mudaharaado. Xasan Macalin Gurguurtana America marka uu yimaado, Yurub iyo Canada iyo America wax alla waxa jooga New York isugu taga, ku mudaharaada, meesha ka kaca, dadka hala abaabulo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, hogaamiye khayr qabo deg degana Allah usoo diro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.